Anigoo aada u naxsan oo aada u murugaysan ayaanan caawa soo bandhigi karayn, aan soo bandhigi karayn wuxuu ninkaasu ahaa. Dhammaantiin waxaan idin farayaa inaad ku baraarugsanataan idinkuna waargeerida saa ugu baraarugsanataan.
Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan oo samafala ah, suxufi buu ahaa, wuxuu ahaa macallin barbaariye ah.
Wuxuu ahaa kana hogaamiya, wuxuu ahaa kana toosiya, wuxuu ahaa ka haddii aanu khaldannahay khaladka naga qabta.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama waman suxsixa can innaari fa udkhila aljanna.
Cabdiqaadir oo keliya kuma aasayno, taariikhdii guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ayaynu halkan ku aasaynaa.
Wuxuu ahaa addoon wanaagsan runtii. Haddii aad khaldan tahay, wuxuu ahaa qof ku nasteexeeya.
Waxaa qofkii ugu horreeyey ee maalintii aan Ceergaabo yimi, anigoo wariya oo ina yaroo galbeedka yimi, gacanta ay qabtaa.
Wuxuu ahaa aqoon-yahan, macallin, mu'arikh ama taariikh badan iyo markaasi xigmad badan ay ku duugan tahay.
Nin aqoon leh buu ahaa, aqoon maadiya iyo diiniyaba waa lahaa, nin ehlu cibaadahana u ahaa iminka oo.
Saxafi, macallin, nin taariikhyahana.
Wuxuu ahaa nin xirfado badan leh, wuxuu ahaa nin bare ah oo wax dhiga, wuxuu ahaa nin xirfadle ah oo sidoo kale ah saxafi ah.
Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, laa jalun laa yastaqdim walaa yastakhir. Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariista janna ha ka waraamiyo Cabdulqaadir Axmed Xasan. He was my best friend. Wuxuu ahaa saaxiibkaygii koowaad buu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga murugaysanaa caawa, ama habeenadii aan ugu naxdinta badnaa bay ii tahay. Waxaan se aan aad ugu faraxsanahay maadaama aanu kulannay muddo hadday ka dambaysay wiig oo aanu jaamac intaan meel ku wadaysanay, mase jaamaca ku wada tukannay. Mar kastoo aanu kulanno waxaanu ka wada hadli jirnay oo aanan kala hadli jiray cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay baan u dardaarmi jiray, naftayda iyo naftiisa u dardaarmi jiray, waana iga maqli jiray. Geeridaa aanan filanayna aan la kulmay Cabdulqaadir waxaanu isniqiinay muddo aad u dheer. Waxaanu isbaranay 91-kii, ilaa iyo 91-kii saaxiib baanu wada ahayn, waanu soo wada shaqaynay, shaqooyin badan baanu soo wada qabnay. Wuxuu ahaa nin daacad Ilaahay ah ay ku badan tahay, wuxuu ahaa nin dadka iska cafiya, wuxuu ahaa nin aqoontiisu ay heer jaamacad kor u dhaaftay oo aqoon rabbaaniya leh oo qoraa ah ayuu ahaa. Ilaa iyo intaanu isniqiinay intaaba maanan kala tegin, waanu wada soconnay, waanuna isxidhiidhin jirnay, si waaran waanu xidhiidhin jiray. Wuxuu ahaa halboole ama shacaac baxaya oo gobolka sida runta ah u ahaa laambad ifaysa ayuu ninkaas ahaa. Dadku ma yaqoon, anigu si gundheer baa ninkaa u qiinay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii Fardowsa geeyo, ubadkii iyo dadkii uu ka tegena Ilaahay inuu ka siiyo iimaan, inuu Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Taariikh badan baanu ninkan soo wada marnay aanan hadda caawa naxdin awgeed uga sheekayn karayn. Mar baan si gaara ugu yeelan doonaa, media ugu yeelan doonaa, waan taariikhdiisii oo dhammaystiran iyo waxyaaluhu caan ku ahaa aan soo bandhigi doonaa. Caawa waxaa raalligaga ahaanaysaan anigoo aad u naxsan oo aad u murugaysan ayaanan caawa soo bandhigi karayn, aan soo bandhigi karayn wuxuu ninkaasu ahaa. Dhammaantiin waxaan idin farayaa inaad ku baraarugsanataan idinkuna waargeerida saa ugu baraarugsanataan.
Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan oo samafala ah, suxufi buu ahaa, wuxuu ahaa macallin barbaariye ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leeyahay. Annagoo Cabdiqaadir waxaanu isku barannay wakhtigii ugu horreysay magaalada Hargeysa isagoo macallinka ah. Markaa wakhtigaas aanu isbarannay 2001-dii bay ahayd, magaalada Hargeysa isku xaafad baanu ahayn. Wakhtigaa aanu isbarannay wuxuu ahaa macallin, nin wanaagsan oo dadka aad u soo dhoweeya oo Ingiriisda dhiga buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wakhtigii dambena dee saaxiib baanu noqonnay. Marka caawa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, laakiin tan oo kale waa waxa weeye Ilaahay u naxariistan leeyahay.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdiqaadir Axmed Xasan. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay naxariistiisa aan dhammaan Ilaahay qabriga ha ku siiyo. Aniga Cabdiqaadir saaxiibadiisa ugu dhowdhow baan ka mid ahaa. Cabdiqaadir Axmed Xasan keliya shaqo wadaagun maanu ahayn. Cabdiqaadir wuxuu ii noqday macallin, baruu ii noqday. Cabdiqaadir waxaan ku xasuusan doonaa wuxuu ahaa hagahayga, wuxuu ahaa kana hogaamiya, wuxuu ahaa kana toosiya, wuxuu ahaa ka haddii aanu khaldannahay khaladka naga qabta. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay naxariista janno.
Ha ka waraabiyo. Waxaa gobol Sanaag uu waayey mid ka mid a taariikhyahanadiisa sida aadka ugu xeeldheer u ururiyey taariikhda gobolka Sanaag iyo guud ahaanba taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama waman suxsixa can innaari faudkhila aljanna wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lqurur. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Cabdulqaadir Axmed Xasan, mid ka mid ah suxufiyiintii ugu haldoorsanaa gobolka Sanaag oo noo ahaa role model. Ilaahay ayaa naga jeclaaday, maalintiisii ayuu dhintay. Qof kastina waa uu dhadhaminayaa geerida, waase lagu kala horraynayaa. Waxaan qoyskiisii, qaraabadiisii iyo cid kasta oo magaciisa garanaysa aan uga tacsiideynayaa geeridaa ku timi Cabdulqaadir Axmed Xasan walaalkeen. Dhammaanteenna waxaan maraynaa oo ku wada xukumanahay dil. Waana ognahay qof kasta inuu dhimanayo, laakiin waa lagu kala horraynayaa, qadarta iyo wakhtiga ayuunbaa kala horreeya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun ayaan leeyahay.
Ugu horreyn waxaan halkan maanta ku aasaynaa Cabdiqaadir Axmed Xasan. Cabdiqaadir oo keliya kuma aasayno, taariikhdii guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ayaan halkan ku aasaynaa. Ilaahay horta ha u naxariisto Cabdiqaadir. Intaan ka aqaanay nin wanaagsan oo gobob ahaa. Muddo iminka 10 sano ah ayaanu wada shaqaynaynay Cabdiqaadir oo saaxiib ahayn oo ehel ahayn, dad ehel ahayn, waalid iyo macallin keliya nooma ahayne, wuxuuna ahaa iftiinka keliya aan ku dhaqaaqno ka saxaafad ahaan gobolka Sanaag. Runtii talooyin badan buuna siiyey, balse dee maanta isagay tiisii noqotay. Annaguna waxaan jeclayna talooyinka aan ku shaqayno. Cabdiqaadir intaan ka aqaano, 1900 ama hilaadii 70-yadii wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag. Cabdiqaadir wuxuu ahaa macallin dugsiyada sare gobolka iyo dalkaba wax ka dhigay. Cabdiqaadir wuxuu dad badan ayuu wax baray oo ka mid ah dhallinyarada iminka loodkayga saxaafadda iyo qaar ka waaweynba. Cabdiqaadir wuxuu ifkaga tegey hal xaas iyo sideed carruur ah oo toddoba wiil iyo gabadh ah. Ilaahay ha naxariisto, sabir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo, cawl khayr qaban Ilaahay ugu bedelo. Sidoo kale waxaan uga taxsidinayaa dhammaan ilma Axmed Xasan, walaalihii ubadka dhaleen. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ayd ka siiyo, cawl khayr qaban idinku bedelo. Cabdiqaadir waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ku casimo, sida ifka looga jeclaa Ilaahay khayraha looga jeclaado ha lagu soo dhaweeyo. Cabdiqaadir maanta telefoonkaygii dablaan buu la dhacay. Dad fara badan ayaa soo garaacay oo dalkay dabadaba joogay, kuwaasoo runtii aad uga naxsanay geerida Cabdiqaadir oo u qaada waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaanu caawa keennay hoygiisii xaqa ahaa. Allaha u naxariistee saaxiibkay, macalinkaygii saxaafadda, Cabdiqaadir Axmed Xasan Kabaweyne. Waxaan halkan uga tacsideynayaa ugu horeyn ehelkiisii, caruurtiisii, xaaskiisii iyo guud ahaanba qoyskiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Waxaan sidoo kale aan u tacsiyadeynayaa warbaahinta guud ahaan, gaar ahaan warbaahinta magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo u ahaa bare ama hage. Annagu Cabdilqaadir waxaanu wada qabanay shaqooyin badan, buur iyo bannaanba waanu wada maray. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Runtii haddii aad khaldan tahay, wuxuu ahaa qof ku nasteexeeya oo ku bara waddada wanaagsan, waddada khaldanna kaa duwa. Runtii maanta kedis bay igu noqotay geeridiisaasi. Waxay ahayd mowtulqafle. Ilaahay ha u naxariisto, samiri iyo iimaanna haynaga siiyo. Waxaan sidoo kale halkan aan uga tacsideynayaa saaxiibkay Ismaaciil Bakeyle iyo weliba Maxamed Yuusuf Bakeyle iyo dhammaanba faamiliga oo u ahaa abtigood. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo ayaan leeyahay. Dhammaanteenna samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo macalin, wariye, aqoon-yahan, wax kastoo qof bini'aadan ah lagu sheegi karo qof aan ku sheegi karno maanta Cabdiqaadir Axmed Xasan. Anigu waxaan isbaranay 8 sano ka hor baan isbaranay. Maanta 8 sano laga jooga xilliga aan isbaranay. Waxaa qofkii ugu horreeyey ee maalintii aan Ceergaabo yimi, anigoo wariya ina yaroo galbeedka yimi, gacanta ay qabta, wax ii bilaaba, dadka igu dara. Maantana Ilaahay unbaa naga horreysiiyey inaan xabaashiisa joogno. Marka dhammaanba qoyskiisii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaanba bahda warbaahinta ee gobolka iyo Soomaalida oo dhanba waxaan uga tacsinaynaa geerida naxdinta le ku timi wariye Cabdiqaadir Axmed Xasan. Si gaara waxaan ugu tacsinaynaa reer Axmed Xasan iyo reer Bakeele oo ugu horeeyaan Ismaaciil, Ayuub, Daa'uud iyo Maxamed oo ahaa.
Aaskii marxuum Cabdiqaadir Axmed Xasan. Runtii wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan intaan ka aqaanay. Muddo ku sugan ilaa 18 sano ka hor aan anigu Cabdiqaadir isbarannay.
Anagoo isku baranay inaan walaalkay ah ay wada shaqayn jireen ururkii Sayfiido ay ka wada shaqayn jireen. Runtii wuxuu ahaa nin bashaasha, addoon wanaagsan, dadku ka nabad galaan oo buu ahaa afgaaban, runtii ahna suugaanyahan, runtii ahna qoraa, ahna suxufi, ahna macallin. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynayaa bahda midiyaha iyo bahda macallimiinta iyo dhammaan gobolka. Waxaan kaloo aad uga tacsiyadeynayaa saaxiibkayga Maxamed Cabdiqaadir oo ahaa aabihii, iyo dhammaan Maxamed Cabdiqaadir iyo dhammaan Yuusuf Bakeelo abtigood ahaa. Waxaan leenahay dhammaan Ilaahay kitaabkiisa madagta ka siiyo.
Waxaan joognaa aaskii ustaad saxafi Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ahaa haldoorka gobolka Sanaag, aqoon-yahanka ahaa, xubin muhiim ah oo gobolku leeyahay, oo ahaa madxaf, oo ahaa muxuu ahaa maktabad soconaysa oo guuraysa. Qoraa weyn baa naga baxay. Aad iyo aad baan uga naxnay, aad baan uga xunahay. Waan tacsiyadeynayaa dhammaan faamiligayga. Anigana adeerkay buu ahaa, aad buu iigu dheeraa. Aad iyo aad baan uga murugeysanahay muxuu ahaa geerida naxdinta leh ee xaafadda ku dhacday, ee faamiliga ku dhacday, qoyska ku dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteeyo samiri iyo imaan ha naga siiyo. Sidoo kale reer gobol Sanaag, reer Somaliland, reer ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay ha ka siiyo samiriye iimaan. Macallin buu ahaa, suxufi buu ahaa, wax walba wuu ahaa. Maanta wuu tegey, tiisii bay noqotay, shil baa dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdaws al aclaa ka waraabiyo, caruurtii uu ka tegeyna oo samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Halkan waxaan ka tacsiyadeynaa Cabdulqaadir Axmed Xasan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, addoon wanaagsan buu ahaa, inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo aqrabadiisii iyo islaamka iyo bahdii saxaafaddu ka baxay iyo bahdii aqoonta. Ilaahay uu yacniga magaranaysa samir iyo iimaan ka siiyo. Daartii uu ka tegana Ilaahay inuu daar ka khayr badan ugu bedelo. Gobolka iyo degaankana wuxuu ahaa nin miisaan culus ku leh, nin aqoon leh buu ahaa, aqoon maadiya iyo diiniyaba waa lahaa, nin ehlu cibaadahana waa ahaa iminka oo yacniga dariiqa mustaqiimka ah iminka ku taagnaa. Anigu muddo dheer baan aqoon u lahaa oo ilaa iyo cimrigiisa ah, isagoo yar baan garanayaa. Isku xaafad baanu ahayn, ehel baanu ahayn. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu daartii uu ka tegay daar ka khayr badan ugu bedelo. Bahdii uu ka tegay ee aqoon-yahanka ahayd ee saxaafadda ahayd ee culumta ahayd, kayd buu ahaa, maktabad guureysa buu ahaa, nin xog badan haya buu ahaa. Maanta tiisii bay noqotay, qof walibana maalin buu leeyahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, waaynu erge uga nahay inuu
Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin biajalin musamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto alustaad Cabdulqaadir Axmed Xasan. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, macalin, mu'arikh ama taariikh badan iyo markaasi xigmad badan ay ku duugan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa jannaatulfardows alaclaa inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo ubadkii iyo dhammaan faamiligiina inuu samariyo imaan ka siiyo. Dhammaanteenba samariyo imaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo. Taasaynu ku wada xukumanahay. Geeridu waa xaq. Ahlu cibaadu ahaa, nin afgaaban oo markaas urursan buu ahaa, oo saxafiyiinta markaas ugu urursan ee aan wax wanaagsan mooye wax xun qorin buu ahaa. Allah barak, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Wanaagiisaana markhaati baan uga nahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Antum shuhadaau fi lardi", waxaad tihiin idinku markhaatiga adduunkan. Ummadda carabkeeda iyo markaasi sida ay dadkoo dhammi runtii noo maxdadoobeen ee sheegeen, waxaa addoon aad iyo aad u wanaagsan, taasaanaynu markhaati uga nahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musamaa. Ugu horeyn waxaanu halkan uga ducaynaynaa walaalkeen Cabdiqaadir, saxafi, macallin, nin taariikhyahana oo runtii dadkii farakutiriska ahaa ee gobolkan ka soo jeeday ahaa Sanaag. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marka koowaad qabrigiisa inuu Ilaahay u nuuriyo, cadabka qabrigana Ilaahay ka badbaadiyo, jannana Ilaahay subxaana watacaala beer beeraha jannada ka midana Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo. Sababta ayaa kala duwan, geeridu waa mid, mana ogin sida lagu dhimanayo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen geeridaa kediska ah ee naxdinta leh ee runtii maanta waxa weeyaan runtii ku dhacday, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii.
Bahdiisii saxaafiyiinta, bahdii macallimiinta, guud ahaan gobolka Sanaag dadka ka soo jeeda oo dhan, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen oo maanta geerida kediska ay ku dhacday, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala samriga iimaan haga siiyo iyo dhammaanteenba. Sidaa laga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa markaa shakhsi aad iyo aad u qaaliya buu ahaa, oo markaa inagu qaaliya ayuu ahaa oo aqoon-yahamiinta ku jira. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigiisii bay noqotay, ha u naxariisto. Innaguna dee taasun baynu ku wada xukumanahay oo loo baahan yahay inaynu wada diyaar garowno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto, qabrigana u nuuro. Dhibaatada maanta ku dhacday iyo markaas ee geerida naxdinta leh Ilaahay inuu uga dhigo markaa dembi dhaaf, qabrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u nuuro. Dhammaanteen haddaynu nahay dhammaan reer Ceerigaabo, bahda saxafiyiinta, ehelkii iyo qaraabadii, dhammaanteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Aaskii walaalkeen Cabdiqaadir Axmed Xasan Cali Oday Kaba Weyne oo maanta ay tiisii noqotay, runtii waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan bahda waxbarashada iyo bahda saxaafadda oo ka tirsanaa labadaba. Runtii Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin xirfado badan leh, wuxuu ahaa nin bare ah oo wax dhiga, wuxuu ahaa nin xirfadle ah oo sidoo kale ah saxafi ah. Maanta waynu weynay taano, geeridana waynu ku wada xukumanahay. Nafina mayuga goorta iyo goobta ay ku dhimanayso midna. Isagii maanta wuu dhintay. Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa inuu ku sugo qowlka saabitka, qabrigana u waasiciyo, uga dhigo beerbeerihiisa jannada ka mid ah, innagana inooga daba naxariisto. Waa digniin, innaguna waan daba soconnaa una, laakiin geerida waa lagu kala horeynayaa. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu raxmaddiisa waasica siiyo, ubadkiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqit almowt. Waxaan tacsi tiraanyar halka uga dirayno ama uga dirayaa Cabdiqaadir Axmed Calixa oo maanta geeri naxdin le ku timi oo deg deg ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiya, Ilaahay inuu su-aasha u fududeeyo. Wuxuu ahaa sida laga sheekeynayay nin aqoon-yahana, nin bare ah, nin journalista ah oo weliba journalista sharafta badan ah. Marka Ilaahay maantay tiisii ahaatay, inaguna waa ku daba jirnaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa waalidkiisii, reerkiisii iyo dadka reer Ceerigaabo oo dhan iyo dadkii la shaqeyn jira o dhan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay janna.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ku dirayaa Cabdiqaadir Axmed Xasan oo aynu xabaashiisii joogno. Ilaahay ha ka dhigo beer beeraha jannada ka miga qabrigiisa. Cabdiqaadir Kasukow inaanu isku shaqanahay, wuxuu ahaa aniga waalid buu ahaa, taliyo tusaale isiiya. Run ahaantiina geeridiisu geeri naxdin labay ahayd, laakiin waa lagu khasban yahay in lagu samro. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, qoyskiisii, ubadkiisii iyo ooridiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.